Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkani waa Kulmiya Private School. Magacayguna waa Cumar Maxamed Cali. Haddii ay tahay waqtigaadii koowaad ee halkan aad igu soo booqato, waxaan idinka codsanayaa kaliya inaad muuqaalkan aad markaasi like garayso haddii aad horey nala joogtay. Haddii aad hadda ku cusub tahay ee aad nagu cusub tahay, fadlan taabo calaamadda marka loo yaqaano like-ta. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalkan si aad uga qayb qaadato inuu meel dheer gaaro. Maanta casharkeena wuxuu ku saabsanaan doonaa sentences about uses of who. Marka waa jumlado, sentences waa jumlado, about ku saabsan, uses of isticmaalka, who. Who ayaan markaa isticmaalaynaa hadduu Alla idmo insha Allah, annagoo jumlado muhiim ahna aan kusoo meesha aan kusoo xusi doono. 11 jumladood ayaan halkaan markaasi aan ku haysanaa. Haddaad markaa adiguna aad danayso jumladahan oo kale, nagu soo bir. Iyagoo badanna waan soo wadi doon, markaa waan wadnaa insha Allah oo waan soo gudbin doonaa annagoo who qaadanayna maanta. Maalinta xigtana insha Allah waxaan soo dayn doonaa jumladooyin ama ku saabsan when iyo why iyo where iyo what iyo dhan anagaa soo dayn doona insha Allah. Marka saaxiib, kusoo dhawow casharka bilowgiisa. Waa tahay saaxiibayaal, sentences jumladooyin, about ku saabsan, uses of who isticmaalka who sida loo isticmaalo. Jumladda koowaad waxay ku tiri: "Who is talking to you?" Marka anagoo isticmaalayna who, jumlad weliba waxaan ka bilaabaynaa who, jawaab ayayna hoos ka leedahay, jawaabteedii ayay wadataa. Marka "Who is talking to you?" waa su'aal. Who is talking to you? Adigu kuma kula hadlayo? Yaa kula hadlayo adiga? Jawaabtii waa tan: "Someone is talking to me." Someone qof, is talking ayaa ila hadlayo, to me aniga. Someone is talking to me, qof baa aniga ila hadlayo. Jumladda labaad waxay ku tidhi: "Who is standing in front of you?" Who is standing, kuma ayaa taagan, in front of you, adiga hortaada yaa taagan? Who is standing, yaa taagan, in front of you, adiga hortaada kuma ayaa taagan? Jawaabteedii waa tan: "You are standing, adiga ayaa taagan, in front of me, aniga hortayda. You are standing, adiga ayaa taagan, in front of me, aniga hortayda adigaa taagan. Su-aasha saddexaad: Who is sitting behind you? Who is sitting, yaa fadhiyo, behind you, adiga gadaashaa? Who is sitting behind you? Gadaashaada yaa fadhiyo? Who is sitting behind you? Adiga gadaashaada kuma ayaa fadhiya? Marka jawaabteedii waa tan: "Ali is sitting behind me." Ali ninka la yidhaahdo, is sitting ayaa wuxuu fadhiyaa, behind me, aniga gadaashay. Ali is sitting, Ali ayaa fadhiyo, behind me, aniga gadaashayda Cali ayaa fadhiya. Jumladda afraad ee su-aasha afraad ah: Who is responsible for the problems of Somalia? Who is responsible, kuma ayaa mas-uul ka ah, for the problems, dhibaatooyinka, of Somalia, ee Soomaaliya ka jira? Who is responsible, kuma ayaa mas-uul ka ah, yaa ka mas-uul ah, for the problems, dhibaatooyinka, of Somalia, ee Soomaaliya ka jira? Jawaabteedii waxay noqonaysaa: "I think Somali politicians are responsible for the problems of Somalia." I think, waxaan filayaa, Somali politicians and siyaasiyiinta Soomaaliyeed, Somali politicians, siyaasiyiinta Soomaaliyeed, are responsible, inay ka mas-uul yihiin, for the problems, dhibaatooyinka, of Somalia, ee Soomaali ka jira. Aan gudubno qaybta kale. Shanaad waxay ku tidhi: Who is knocking at the door? Who is knocking, kuma ayaa gargaraacaya, at the door, albaabka yaa gargaraacaya? Who is knocking at the door? Albaabka yaa gargaraacaya? Jawaabteedu waa kan: "Someone is knocking at the door." Qof ayaa gargaraacaya albaabka. Someone is knocking at the door. Albaabka waxaa gargaraacaya qof. Someone qof, is knocking ayaa wuxuu gargaraacayaa, at the door, albaabka. Okay, jumladda lixaad, su-aasha lixaad ah: Who is charge of here? Who is charge of here? Halkan yaa ka mas-uul ah? Who is charge of here? Halkan kuma ayaa ka mas-uul ah? Jawaabteedu waxay noqonaysaa: "I am in charge of here." I am in charge of here. Halkan aniga ayaa ka mas-uul ah. I am in charge of here. Halkan aniga ka mas-uul ah. Jumladda toddobaad, su-aasha toddobaadna ay tahay, waxay ku leedahay iyaduna: Who belongs to this book? Who belongs to this book? Buuggan yaa iska leh? Kuma ayaa leh buuggan? Who belongs to this book? Buuggan yaa iska leh? It belongs to me. It belongs to me. Anaa leh buugga. It, buugga, Belongs to me, anigaa leh buugga. Jumlada sideedaad waxay ku tidhi: Who belongs to that pen? Who belongs to that pen? Qalinkaas yaa iska leh? Who belongs, yaa leh, to that pen, qalinkaas yaa leh? Who belongs to that pen? Qalinkaas yaa iska leh? It belongs to Ali. It belongs to Ali, waxaa leh Cali. It belongs, qalinka waxaa leh, to Ali, Cali baa qalinka iska leh. It belongs to Ali, Cali yaa leh qalinka. Jumlada sagaalaad oo su-aasha sagaalaadna ay tahay, markaa waxay leedahay: Who belongs to this house? Who belongs to this house? Who belongs, yaa leh, to this house, gurigan kuma ayaa leh? Who belongs to this house? Gurigan yaa iska leh? Jawaabteedu waxay noqonaysaa: It belongs to Haji Farah. It belongs to Haji Farah, waxaa leh ninka la yidhaahdo Xaaji Faarax. It belongs to, waxaa leh guriga, Xaaji Faarax, ninka la yidhaahdo Xaaji Faarax ayaa guriga leh. Su-aasha 10aad, jumlada 10aadna ay tahay: Who belongs to this country? Who belongs to this country? Yaa leh dalkan? Who belongs, kuma ayaa leh oo yaa iska leh, to this country, waddankan yaa iska leh? It belongs to Somalis. It belongs, waxaa leh waddanka, to Somalis, Soomaalida ayaa iska leh. Soomaalida, dadka Soomaaliyeed baa iska leh. It belongs to Somalis, waxaa iska leh dadka Soomaaliyeed. Su-aasha 11aad oo ay tahay jumladda 11aad: Who belongs to this car? Who belongs to this car? Kuma ayaa leh gaarigan? Who belongs to this car? Gaarigan yaa iska leh? Who belongs to this car? Gaarigan yaa iska leh? It belongs to my uncle. It belongs to my uncle, waxaa leh adeerkay. It, gaariga, belongs to, waxaa leh, my uncle, adeerkay. It belongs to my uncle, gaariga waxaa leh adeerkay buu yidhi. Jumladda toddobaad ayaan idinku 11aad baan idinkugu soo afbeerayaa. Waxaan rajaynayaa inaad fahamteen dhammaan jumladahana ay idin caawin doonaan. Haddaba haddii aad isticmaalkaad u baahan tahay isticmaalka intaasoo kadibna tusaalooyin fara badan adiga insha Allah inaad u keensataan kuu rajaynayaa. Sidoo kale jumladooyin kale oo noocan la mid ahna way soo socdaan oo ku saabsan weliba jumladooyin kale oo ka bilaaban doono what iyo where, kuwa waxyaabahaas insha Allah waad ka daawan doontaa kanalkeena gordhow. Haddaad kusoo biirayso, subscribe taabo si aad ugu soo biirto. Waadna mahadsantahay.